Sidee baa dadka looga dhaadhicin hubkooda dhiibtaan? Reer waliba hub buu haystay. Sidee baa laysoo aaminay? Reer waliba day reer kale ka baqay, isna dhexdeeda kala baqaysay, dagaalo sokeeyaa soo dhex maray. Sidee baa reer kastaaba reerka kale ee jaarka la ahaa uu u aaminay inuu hubkiisa wareejiyo? Ceergaabo kale markaan tagnay, Sanaag qaybo ka badan baanu soo marnay oo dee ciidamada Warsangeli halkay joogeen ee dee lagu qarameynayay. Ceelbuh baanu soo marnay, Baraaga waxaanu soo marray, Baraaga Qool, Xingalool, Ceelbuh, Carmaale, Hadaaftimo, meesha laga Yube, Sibaayo, ilaa Biyo Guduud, ilaa maxaa Damala Xagar, eryadaasoo dhan baa dee ciidamada laga soo qarameynayay oo ilaa Ceergaabo la isku imanayay. Xaggana de ilaa Xeeb oo meydh loo dhaadhacayay. Koodbuur qaybaheedii kala duwanaa oo markii dambe iyagoo kala baxbaxay markii hore, laakiin Koodbuur oo isku dhanbay 91kii markaan Berbera gallay. Guddi odayaala oo iyaguna mustambeed u ahaa oo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Axmed Siilaanyo iyo Xasan Ciise iyo raggan hore u tiriyey iyo Yaxye Sheekh Ibraahin iyo Cumar Haybe Cumar Magan iyo rag sidaasa iyaguna ayaa kusii daba jiray. In Somaliland 34 sano kabacdi ay ciidamadeeda ciidamo madaniya oo jira qaramayso oo hubka dhigis la sameeyo. Haddaynu dib ugu noqono ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa militariga ee ama xoogga dalka ee waxaa qarameyntooda koowaad ay dhacday 2dii February 1994kii. Waa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee markaasi Boorame lagu soo dhisay ayaa samaysay hubka dhigistii u horreysay iyo qaramayntii u horreysay. Sidaynu dadka ugu sii baahino, aynu habeenadana wadnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ciidamada xoog buu saaray in la qarameeyo iyo in la dhiso. Waa inagan habeenadan oo dhan sii daynaynay khudbadihii uu maalinta 2da February ugu talagalay guriga maxaa ahday taliska guud ee ciidamada marka uu ka hadlayo, oo isla habeen dambena aynu qaarkood sii dayn doono. Maalintaasay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu uhi waa maalinta ciidanka qaranka ayaynu odhanaynaa maalinta 2da February. Waana ciidankii u horreeyey Somaliland loo qarameeyo. Waa guutadii Sancaani iyo guutadii 83aad isla ciidankaas, ciidankii uu watay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaan beelaha Arab ee guud iyo suldaan reer Somaliland. Waa ciidankii u horreeyey markaa la qarameeyo, ciidankaas Sancaani iyo ciidamadaasi. Waan uga mahadnaqaynaa raggii watay, waxna dhinteen, waxna maxaa ahayd imika nool yihiin. Ku dhac bay ahayd, ciidan ku dhac oo markaasi lagu soo dhiiraday. Markaaba sida qaar imika diidan ay u diidan yihiin qaramayn ciidanka la qaramayn maayo, ayaa markaaba ciidamo reer Somaliland, waliba ciidamadaasi dee la qaramaynaya markaa horeysay waxay ahaayeen laga bilaabay ciidamadii SNM, maxaa gobolkii Waqooyi Galbeed ama imika Marwada Jeex la yidhaha Hargeysa iyo nawaaxigeeda joogay. Kuwa Burco markii dambe loo tegay, kuwa Ceergaabo markii dambe loo tegay, kuwa Boorama iyana markaas ku xigay, Gabiley, saasa loo soconay. Marka maalinta February 2deedii oo maalin Axad ahayd 1994 ayaa Stadium Howlwadaag oo stadiumka Hargeysa stadiumka la yidhaahdo ayaa ay ka dhacday, oo ciidamadaasi halkaa la keenay, odayaashaasi ay keeneen, suldaanku ragga horkacayayo, Allaha u naxariistay Dayib Guray iyo Cismaan Aadan Doolquule iyo Xasan Ganey iyo raggaas dee hogaaminayay, Xasan Ciise Jaamac marka madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ahaayo. Markaa odayaasha ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku wareejiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee ragga la socday maalintaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga oo Dayib ahaa, taliyihii guud ee ciidamada qaranka oo Xasan Cali Abukar ahaa, abaanduulihii ciidamada qaranka oo Cabdisamed Cali Shire ahaa, madaxweynaheena iminka xil ka degay Muuse Biixi Cabdi oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, odayaashii SNM hogaamiyaasha ka saayoos oo mar walba dhinac taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, Axmed Siilaanyo iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Yaxye Sheekh Ibraahim iyo Xasan Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenii gudoomiyaal soo maray. Raggaasoo khudbadaheena markaad aynu sii daynaad daawato uu u mahadnaqayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, leeyahay raggaa dhiigoodiiba halkan iyo hogaamintoodii baynu halkan kusoo gaadhnay. Waa in SNM madaxa intii aan ahayn ay u foorarisaa, waa inay ku daba tukataa, waa inay oo halkaas u xaysinaya. Marka ciidamadaas xilligaasaa qarameyntoodu ay bilaabantay labadii 94. Maalintaas maalintii koowaad bahayd dee haba ka qabanin, sidaasaa loo waday ilaa markii dambe ciidamada barigana madaxweynuhu wuxuu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenkii xilligaa 97, 98 baa ciidamo Burco iyo Ceergaabyo la qaramiyey. Waan la socday markaa oo Ceergaabyo Burcaan u raacay. Daahir Riyaale Kaahin ayaa guddigaana watay oo soo qarameynayay kuwa barina.
Laakiin marka hore ciidamadii Burco laga keenay, kuwii Ceergaabo laga keenay, halkan baa 94kii lagu qarameeyey. Labadaa qarameynood baa dhacday. Barina markaa dambey noqdeen nabadgelyada way dagaalada ka socday markii dagaaladu dhammaadeen. Marka waxaa xusid mudan, sidee baa wax loo qarameeyey? Sidee baa dadka looga dhaadhicin hubkooda dhiibtaan? Reer waliba hub buu haystay. Sidee baa laysoo aaminay? Reer walba dee reer kale ka baqay, isna dhexdeeda kala baqaysay, dagaalo sokeeyaa soo dhex maray. Sidee baa reer kastaaba reerka kale ee jaarka la ahaa uu u aaminay inuu hubkiisa wareejiyo? Beesha Arab oo ugu horreysay, beelihii kalena way ka daba yimaadeen ilaa shanaad, afraad, Sayid Xamse, Sayid Cumar, 99aad, 88aad, ciidamadii maxay Baha Sacad, ciidamo kala duwan oo badan baa dee sidaas loo soo qarameynayay oo iska daba imanayay, oo ciidamada qaranka marba ciidankii koowaad, ciidamadii 11aad, 12aad, lixaad ee saasay u socdeen moonti oo ay ahaayeen Koodbuur qaybaheedii kala duwanaa, oo markii dambe iyagoo kala baxbaxay markii hore, laakiin Koodbuur oo isku dhanbay 91kii markaan Berbera galnay, koowaad oo keliya, koowaad iyo Koodbuur iyo ciidamada dhisan bay ahaayeen. Inkastoo ciidamadaasina ciidamo dhisan oo adag ay ahaayeen, rag adagoo saraakiilna ay wateen. Marka waxaa aad iyo aad u la yaab badnayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha hada, laakiin qaramaynta guddi buu u saaray. Guddiga koowaad ee qaramaynta waxaa guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii markaasi. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Dayib Gurey Ibraahim Axmed, Axmed Maxamed Ibraahim Dayib Gurey, wasiirka gaashaandhig ahaa. Xubnaha kale taliyaha ciidamada iyo baanduulaha ciidamada ayaa sidaas iyaguna dee isu sii daba yaalay oo la shaqaynayay. Wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynaheena imika meesha ka baxaya Muuse Biixi, rag sidaasabaa dee guddiga koowaad ahaa ee qaramaynta. Waxaa ku jiray wasiirkii markaasi isna Cismaan Aadan Dool oo raggaasaa maxay xagga. Waxaa kuwaa ku xigay guddi odayaala oo iyaguna mustambeed u ahaa, oo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo Axmed Siilaanyo iyo Xasan Ciise iyo raggan hore u tiriyey iyo Yaxye Sheekh Ibraahin iyo Cumar Haybe Cumar Magan iyo rag sidaasa iyaguna ayaa kusii daba jiray. Raggaas marka wixii adkaaday gelaya. Waxaa ku jiray guddi golaha guurtida ah oo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo Sheekh Axmed Saalax iyo Xaaji Daahir iyo maxaa lahday Sheekh Jaamac Goodaad iyo nimankaasina waxay ahaayeen odayaal guurta, laakiin lagu xoojiyey si ay dadka ula hadlaan. Waxaa kusii xigay iyana guddi kale oo isna madaxweynuhu magacaabay oo guddiga abaabulka saarka oo hay-addii abaabulka saarka madax ka ahaa, oo uu madax u ahaa Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo uu ku jiray maxaa Daawud Maxamuud Geelle, oo uu ku jiray maxaa Siciid Shukri, oo uu ku jiray Cabdilaahi Qurus. Niman noocaasoo iyana mutacalimiin ahaa abaabulka saarka, oo weliba niman Zimbabwina baa la shaqaynayay iyaga, oo marka ciidanka hubka laga dhigo ayay iyagu markaas abaabulka saar sameynayeen. Kuwa waxaa kusii xigay guddi kaloo shanaad oo ina Sooyaal fadhiyey, oo Yuusuf Cabdi Gaboobe guddoomiye uu ahaa, oo uu ku jiray ninkii la odhan jiray Boos Ismaaciil Aadan Cumar Ismaaciil Boos, oo wasiirkii hore gaashaandhigga dhowaan geeriyooday, rag badan oo iyana xagga SNMta kasoo howlgalay baa ku jira. Marka afar guddiyo sidaa u kala dambeeya, guddi waliba guddiyaa jiray wacyigelina oo ciidamada dhexdooda mari jira oo mujaahidiintii u badnaa, hubka iska wareejiya, waxba qarannimaynu doonaynaa, reernimo waa ka baxaynaa. Intuna number one bay ka ahaydba, oo arrimahaasi wacyigelintu number one bay ka ahaayeen in maxaa ahayd ciidanka la qarameeyo. Markaasaa ninkii taangi haystay iyo ninkii beebe haystay iyo ninkii shilka haystay iyo ninkii tarasata haystay iyo ninkii antigraph badan oo 37 milyan iyo 40 milyan iyo haystay ay soo hubkooda soo wareejiyay. BM baa la wareejinayay, reer BM haysto BM wareejinaya, waxyaaba la yaab laba. Imika dhashiikayaal bay la carcararayaan iyo baroona ay u haystaan inay hub haystaan iyo qoryo yaro suuga, taangiye iyo BM yaa la wareejinayay Oo dowladda lagu wareejinayay.
dowladda lagu wareejinay.
Gaari $1 milyan baa la wareejinayay, gaari taangiyahoo maxayday ayaa la wareejinayay. Qori BM oo aan laba soo iibsan karayn imika ayaa reeraha qaar wareejinayeen. Waxay wareejinayeen beebeeyay wareejinayeen, waxay wareejinayeen hubkii artilleriga ahaayee madaafiicda goobta u badnaa, 85 bay wareejinayeen, 105 bay wareejinayeen, 106 milimitir bay, 106 milimitir bay wareejinayeen, qoryo jiibka.
Kalsooni weyn baa jirtay.
Jiibka. Marka kalsooni weyn baa jirtay. Annaga laftayadu marka ciidanka la wareejinayo, maadaama daanu xilligii SNMna hawl Usoo taagnayn oo rag halgan kasoo qayb galay aanu ahayn, dee waanu ilmayn jirnay mararka qaarka anagoo duubayna ayaanu dee qadiyadda iyo qarannimadii halkay taagantay. Maxaa jira laftiisa aad arkaysaa maxaa emotional marmar uu moodkiisu bedelmi jiray raggaa ag taagan iyana halganka kasoo qayb galay ee guddoomiyaasha soo noqday. Marka saasay kusoo bilaabantay. Mar dhexe dagaal ha dhaco oo 94 markaa ciidanka la qaramiyey, gutadii koowaad baa markaa la sameeyo 500 oo nina. Taa aan kuu sheegay waa gutadii koowaad halkan lagu qaramiyey, taliska guud la wareegtay, saa hawsheedu waday. Dagaalkii baa Hargeysa baa bilaabmay iyo Burco iyo waxyaabihii dayska dee qadarka Allay haayeen dadka dhex maray. Dib baa dee shirweynihii 96 October 15-keedii bilaabmay ee socday ilaa February 23-keedii ee Cigaal mar dambe loogu doortay, Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen lagu doortay. Markaasaa dagaaladii inaga soo afjarbeen, loo baxay magaalooyinka kale. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markaa anigu aanu raacayo Burco iyo guddiga isagaa guddoomiye u ahaa. Allah u naxariistay Yuusuf Cayna Muuse, wasiir gaashaandhiga baa ku xigay. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa xubno ka ahaa maxaa Maxamuud Saalax Nuur Fagare oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Maxamed Siciid Gees oo wasiirkii qorsheynta ahaa, Jaamac Saalax Maxamed oo wasiirka madaxtooyada ahaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ahaa. Wasiiradaasna taliya ku-xigeenkii qeybta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska oo Cabdiqaadir Muuse ahaa, Allah u naxariistee, abaanduulihii ciidamada qaranka oo markaa isna Maxamed Siciid Cawad Baraar nin la odhan jiro reer Sool ahaa. Raggaas haddaan wada soconnay Ceergaabo kale markaan tagnay, Sanaag qaybo ka badan baanu soo marnay oo dee ciidamada Warsangeli halkay joogeen ee dee lagu qarameynayay. Ceel Buh baanu soo marnay, Baraaga waxaanu soo marray, Baraaga Qool, Xingalool, Ceer Buh, Carmaale, Hadaaftimo, meesha laga Yube, Sibaayo, ilaa Biyo Guduud, ilaa maxaa Damala Xagar. Eryadaasoo dhan baa dee ciidamada laga soo qarameynayay oo ilaa Ceergaab la isku imanayay, xaggana de ilaa xeeb oo meydh loo dhaadhacayay. Burcana saasoo kale ahayd oo dee Daahir Riyaale qaybta labaad ee qaramaynta isaga aabba ka ahaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u xil saaray goboladu. 3 biloodna Burcaan joognay, 3 biloodna waxaanu joognay Ceerigaabo oo si weyn habeen maalinma dooxadaa Jiidali aanu degaynay, dooxada Masagan, Dagaar, marba meel baan ku casuumi jiray xilligaa. Waa 98 markaasi, 94 waa taa horaan kasoo sheegayay. Marka ayaanan ku dheeraan, qaramaynteenu halkaasay kasoo bilaabantay. Sidaasaana ciidanka loo dhisay, waana ciidan qaran oo jira oo la tababaray oo wanaagsan ayuu ahaa, iminkana yahay. Waxayna waa dhadhici karaan meelaha qaarkood haddii dhibi kaa soo gaadho. Maaha in la mooraal jabo oo la yidhahdo ciidankeeni halkaasay ku jabeen. Ciidan jabay oo Somaliland leedahay ma jiro. Ciidanka Somaliland sidoodii bay u dhisan yihiin, wuxuun bay u baahan yihiin in dib mooraalkoodii iyo tayiintoodii iyo laga shaqeeyo oo maxaa ahayday dhiirigelintoodiina la wado. Bannaan bay iska jiifi jireen iyagoo maxaa ahayday dhaqaalahooduna maxay iska hooseeyo. Waa adiga arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka sheekay mar baa iman doonta diyaaradahiina iyo taangiyadiina iyo maxaa ahayday artillery hubkiinu adduunka idinkoo la simana iman doontaan. Roomana maalin qura lama wadaysan, waa la wada gaari doonaa. Waana in ciidanka la garab istaagaa, xaasaskooda, iyaga, dableydooda, saraakiishooda, mid walba la siiyaa maxaa ahayday weliba ciidanka qaranka ee militariga